Dhowr talaan ku soo koobaya khudbadda, anoo soo koobaya. Talada koowaad waxaa aad iyo aad u muhima, welibana marka duruuftaa qallafsan lagu jiro, xaaladaha adag lagu jiro, walwalka iyo baqdintu ay badan tahay, waxa weeye in xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo sii cararo. Fafiruu ila Allah, Ilaahay in loo soo jeesto. Asmooyinka iyo dhibaatooyinku markay yimaadaan, lambar one waxaa lagaa doonayaa baraarug. Dadku qaflay ku jiraan iyo mooganaan, in la tooso oo la baraarugaa loo baahanya, indhaha la kala qaado. Kumanaanka maalin walba caalamka ku dhimanaya, halkaa ay u socdeen adiguna inaad ka daba tegayso maalin maalmaha ka mida. Baraarugaasi markuu kugu yimaado, aad ku baraarugayso jaaniska kugu soo aadan, aad ku baraarugayso xaaladaada iyo gaabiska iyo gaboodfalka aad ku sugan tahay iyo godoloolada iyo ceebaha aad leedahay iyo waxa kaa dhiman. Markaad ku baraarugto waxyaabahaasoo dhan, waxa kuugu xiga fakar inaad la timaado oo aad ka fakarto wixii aad qaban lahayd, aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, iyo wixii dhibka kugu hayay aad ka tegi lahayd. Waxaad u baahan tahay fakar baad u baahan tahay inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso. Tafakuru saacatin khayrun min qiyaami leyla. Raggii hore waxay odhan jireen saacad la fakaro oo wanaag laga fakaraa, habeen oo dhan salaatuleyl inaad u taagnaato waa ka khayr badan tahay. Waayo waxaa laga yaabaa saacaddaas inaad waxaad habeenkiina ku cibaadaysata, maalinkiina ku cibaadaysata, xaalkaaguna ku hagaago inaad la timaada laga yaabaa. Fakarkaa waxaa ku xiga markaad maskaxda ka shaqaysiisa inaad xisaabtanto. Maxaad haysaa? Maxaa kaa dhiman? Halkaad taagan tahay? Halkaad u socotaa? Maxaad doonaysaa noloshaada inaad ku soo gebagabayso? Jaaniskan sidaad uga faa'iidaysanaysaa? Maxaad u diyaarisay? Xisaabtan baa kuugu xiga. Markaad xisaabtanto waxaa kuu soo baxaysa waxyaabaha aad ka gaabisay iyo dunuubta iyo macaasida iyo balwada aad ku sugan tahay baa kuu soo baxaysa. Waxaad ugu diyaargaroobaysaa bisha Ramadaan inaad ka baxdo, Ilaahay aad uga soo noqoto oo aad ka toobad keento, wixii wanaagsanaa ee aad haysayna inaad ku sii fara adeygto, wixii kaa dhimanna inaad ku tala gasho, inaad ka faa'iidaysato oo aad ku dartaa lagaaga baahan yahay. Taas waa talo inoo wada taalla wey, bisha Ramadaan inaynu ku qaabilno. Talada labaad waxaan sii adkaynayaa, bishaa waxaa lagu tilmaamay waa bishii sadaqada. Waa bisha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay inuu dadka ugu deeq badnaa. Saxaabadu inoo tilmaameen bisha Ramadaan inuu sii labanlaabayay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliyadiis bisha Ramadaan buu ugu deeq badnaa. In la ysu gargaaro, welibana xilliyada noocaasee fadliga badan ee bisha Ramadaan oo kale, duruufuhuna ay jiraan, in aad iyo aad sadaqada loo badsado ciddii awoodaysa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa lala baxo waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Waxaynu ogsoonnahay markaynu hoos u sii dhaadhacno dad badan oo waxa weeye xanuunkan iyo ka hortagiisu uu galaaftay shaqooyinkoodii uu galaaftay. Waxaa kow ka ah macallimiintii ubadka wax inoo barayay, hadday tahay kuwii iskuullada, welibana iskuullada barayfatka, kuwa dowladda, dowladdiibaa mushaharkii u sii wada, iyo haddii ay tahay macallimiintii Qur-aanka oo waxa weeye waxoogaaga fiige waalidiintu ay bixiyaan qoysas badan ku kafaalo qaadanayay. Bil bay fasax ahaayeen, bishii labaadna waa ugu darsantay, Ramadaanna waa soo gashay. Dadkii awalba duruufaysnaa ee bilaa camalka ahaa.
Marka dhaqaaluhu adkaadana, iyaguna duruuftoodu waa sii adkaanaysaa. In la iska warhayo, jaarku uu iska warhayo, intii ehel iyo qaraaba isu ah Ilaahay isbadayna iska warhayso, kii waxhayaa dadka jilicsan inuu ka warhayo, waa waxa aynu ku badbaadayno, acmaashuna inoogu kobcayso, xanuunadana laynagaga kor qaadayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqooyinka ku daweeye. Mowduuca aad baynu u adkaynaynaa. Awalba waa la istaakulaynay, Ramadaanta sadaqadu waa badnay. Maanta in lasii labalaabo, kaambaynna iyo ololo la qaado, dadka jilicsan laga warhayo si ay noola soomaan, afurkoodana ay u helaan, ta noocaasa aad iyo aad in lagu dadaalo. Dad waxaa dhici karta dibadda laga soo biilinayay in dadkii soo biilinaya ay maxbuus guryahooda ku yihiin, sida la ogsoon yahay Yurub, oo aanay shaqo u bixin, oo markuu shaqo tago waxa ka soo gala ina uu dadkiisa dalka jooga ku soo xusaya, ina uu biishanaya. Ta noocaasna waxaa la soo sheegayaa saamayn badan inay ku timi. Waa imtixaan xagga Alle ka yimi. Waxaynu kaga baxaynaa garbaha inaynu isqabsanno oo la iska warhayo ayaa waxa weeye lagaga baxaya. Talada saddexaad waxaan u soo jeedinayaa dadka ganacsatada ah. Bisha Ramadaan markay soo dhowaato, dadku waxay u soo jeestaan xagga adeegsiga iyo suuqa in lagu yaaco. Kharash badan baa soo kordha, suuqyadu waa soo buuxsamaan. Markay welibana ku soo beeganto duruuftan oo kale, maciishadu iyadoo awalba qaali ahayd way sii qaaliyoobaysaa. Xanuunka baqdinta laga baqayo, xuduudadii baa la xidhay iyo Ramadaantii oo soo gelaysa markay israacdo, duruuftuna ay adag tahay, xisaabtu waa sii adkaanaysaa. Ganacsatada waxaan leenahay, laga bilaabo ka meheradda ugu yar haysta iyo ka soo waxwaaridaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda inay kaga baqaan. Maanta waxaa la joogaa xilligii wixii la hayay la kala qaybsanayay, xilligii faa'iidada la badsan lahaa lama joogo. In loo naxariisto danyarta, bulshada loo naxariisto, faa'iidadii awalba la helaya haddaan wax laga dhimay wixii wax lagu iibinayay, inaan dadka wax la saarin duruuftan jirta awgeed. Talada noocaasana ganacsatada ayaan u soo jeedinaynaa. Talada ugu dambaysa bulshada guud ahaan baan u soo jeedinayaa. Muqdisha sidaa warka ku haysaan, awal caalamkeenu shaashadaha ka daawanayn, iyadoo maalin walba Maraykanka 2500 iyo ku dhawaaday ka dhimanayso, oo dhowr iyo toban kun ama 10,000 wax gaadhaya xanuunkaasoo keliya maalinkii ay u dhimanayso. Maantana Muqdishoy ku bilaabatay, markii ugu dambaysay 80 bay maraysa, geeriduna 3 bay maraysa. Mar haddii xisaabtaasi bilaabantana, Alla subxaanahu wa tacaala iyagana ha badbaadiye, inagana hayna badbaadiye. Waxa weeye waa xanuun si halisa u gudubaya wey. Markay dunida ka socotay dad badan baan dheg jalagu siin, laakiin maanta markay Muqdisho marayso waxaa laga yaabaa dad badani inay waxa weeye ku baraarugaan baa laga yaabaa. Innaga lafteenna dalkeennana waa taxaalada laga soo sheegayo, iyadoo Ilaahay lala kaashanayo, Ilaahay la isku xidhayo, Ilaahay la baryayo, haddana asbaabta in lagu dadaalo waa mid muhima wey. Culimadii islaamka waxay odhan jireen qofku inuu qaato waxa weeye uu ka tago asbaabta, uu ka tago asbaabta la qaato iyo digtoonida inuu ka tago waa asbaabta la fahmi kara wey, oo uu yidhaahdo Ilaahay unbaan tala saaranaya. Caqligiisa ayaa wax u dhiman yihiin, caqligiisa ayay wax u dhiman yihiin. Waa nin yidhi ubad baan dhalaya isagoo aan guursan oo aan xaasaysan, Ilaahay baan weydiisanaya, intuu halkaa fadhiistay oo kale. Ka caqligaa wax uga dhiman yihiin. Ka labaad waa kaa cagsigiisa, waa ka ku dadaalaya sababaha iyo digtoonida, Ilaahay iyo diintiisana ilaawaya. Kaana diintiisa dhaawac kaga jira, Oo nuqsaani kaga jirtaa. Qofka loo baahan yahay waa qofka labadaba israacinaya, digtoonida iyo isilaalintana la imanaya, Ilaahayna qalbigiisa ku xidhaya. Ninbaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: "Nabi Allow, hashayda miyaan dabraa mise waan sii daayaa oo Ilaahay baan u tala saartaa, Ilaahay baa ii ilaalinaya?" Nabigu wuxuu ihi: "Dabar, Ilaahayna u tala saaro." Labadaba in la israaciyaa loo baahanya. Sidaa awgeed, kulamaa khatartu ay sii badato, baqdintuna ay sii badato, waxaa loo baahan yahay asbaabta. Ilaahay baa wax ilaaliya. Asbaabta aynu la imanayna waxaa ka mida kala fogaanshaha in lagu dadaalo. Xaalku wuxuu gaadhayaa qofkii jamacu ku waajibay, kii macduurka ahaa ma kii ahluljamaca ahaa ee jamacu ku waajibay, hadduu naftiisa u baqo, ehelkiisa u baqo inuu xanuun u soo qaado, uu ku talagalo inuu iska ilaaliyo meelaha laysugu imanayo, fasax buu u haystaa jamaca iyo jamaacada inuu ka maqnaado, gurigiisa iyo ubadkiisa uu la tukado. Sharcigu waa u ruqsay baqdinta noocaasa haddii uu dareemo. Taana in aad iyo aad loogu dadaalo. Maqaaxiyahan la ysugu imanayo ee waxa weeye dadku ay sidaa isugu dhow yihiin, weelka wax lagu wada cabayo, waxyaabaha noocaasa in aad iyo aad looga waantoobo, looga digtoonaado, oo waxa weeye guryaha loo bato ayaa aad iyo aad u habboon. Dadkuna marka mawduucan oo kala yimaado oo ku kala qaybsan yihiin, oo dhowr khudbadood oo culimmadu ay ka hadlaysay, markuu shiikhu masjidka sidaa uga baxo, culimo badanna waa noo sheegtay: "War dadkii yaqiintii baa ku yaraatay, war Ilaahay miyaa la ilaaw?" Ilaahay in lagu xidhnaado, la tala saartana waa lagu celcelinaya, sababaha in la qaatana waa loo baahanya. Taariikhda Islaamka markaad eegto, waan kusoo gabagabaynaya, waxaa soo maray xanuunaa soo maray. Sanadkii hijriyada 749, Ibnu Kathiir markuu ka hadlaya kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya, bal ha loo noqdo, ha la akhriyo waxa uu ka sheekaynaya, wuxuu ihi maalin walba 100 baa dhimanaya. Waa magaaladaa uu joogay. Waxaa la awoodi waayey in la aaso, ilaa ninkii magaalada ka talinaya uu yidhi: "Waar xabaalahana bilaash ha laga dhigo, kafantana bilaash ha laga dhigo, cala alaqal dadka aynu si sharaf leh u aasno." Wuxuu yidhi xanuunku hadduu guri soo galo, kama baxo gurigaa dadka ku nool badidooda ilaa uu laayo. Gurigii 10-ka qof ay ku noolayd, markuu xanuunkaasi soo galo, qof baa ka badbaadayay, ilaa hawshu ay faraha ka baxday. Dad wanaagsan iyo dad culimo ah ayaa waxa weeye ku dhimanayay. Wuxuu ku celcelinayaa mar walba: "Allahu lmustacaan, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billah." Markaa dadka qaar ma waxay sugayaan in marka dadku tarabtarab ay u dhintaan ama xaaladdu ay faraha ka baxdo, ee xitaa qofkii uu ku dhacay xanuunkaasi la aasi kari waayo? Waxa weeye ma xaaladda noocaasay dadku sugayaan? Talooyinka la soo jeedinayo iyo amarada soo baxaya in la qaato, waayo danteennaa ku jirta, sharcigeennuna waa inoogu yeedhaya inaan la fududaysan, iyadoo mar walbana Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaanayo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wali Muxamed."